Caawa meeshaan ciyaaraa ka dhacday, caawa meeshaan ciyaaraa ka dhacda. Nuno Mendes walalo iska cafi, mar dambe uma laawanayo markaan kale iska ka cafi. War Nuno Mendes imtixaan waaye. Lamine Yamal caawa wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da'da yaraa taariikhda ee isagoo 17 sano jiro saq dhexe koob laga reebo. Waroo caawa taageerayaasha Barcelona midaan midinka yeelay. Lamine Yamal intaa ammaani kara waa ammaanay, laakiin Lamine Yamal meel uu ka baxay iyo meel uu jaar iyo cirib dhigaa la waayey. Taageerada Barca hadda waxay leeyihiin haddaa mid isoo qoraa ujeeda marka ninka aan karbaashahay mida wuxuu dhahay cunuga waa yaryahay, Barca intee loo haraa? Hadday kaa badiyaan cunugooda uu balaayo noqdo, wuxuu kuleeyahay Yamal balaayo waay. Haddii asaga laga badiyo, wuxuu kuleeyahay cunug weli waa yaryahay. Waxaas ma aniga qoraahay? Wallaahi Nuno Mendes imtixaan waaye. Waa ninkii Maxamed Saalax iyo sidoo kale Bukayo Saka kusoo kala baxa waaye. War asaaba kusoo weeraraaye. Hadday Yamal waa la istaajiyey Nuno Mendes. Nuno Mendes waxaa lahaa adiga qorshaha wuxuu ahaa in aniga aan ku marin, waxaas u ahay adiga maxaa rabtaa? Waa yartaa lahay intaana jug ku gaarsiinin dhiig muslim hay gelin la dhahay ee garoonkan dhacaa ka ciyaar. Adduunka wax la saadaalin kara ma ahan. Spain caawa umuusan imaanba inuu badiyo, inkastoo caawa dhan walba ugu fiicnaa xulka Portugal, haddii ahaana shuruud yani on targetka ah, shuruudka guud, baasaska, laakiin wax taraya ma lahan. Spainkii awood badnaa caawa aniga runtii ma arkin. Portugiiska wallaahi footballkan lama saadaalin karo. War Ronaldo caawa waa ooyey markii ciyaarta dhamaatay oo koobka ku guuleystay xulka Portugal. Rafael Leao macalinkan xoolaha kala jirin ah, Rafael Leao kad Costa ka war Neto kusoo bilaaba. Neto uma qalmo 100 daqiiqo wax ka badan inuu ciyaaro. 104 daqiiqo uu Neto u ciyaarsiiyey. Daqiiqada yarka ah uu ku jiro Rafael Leao cid ciyaar daawata aragtee si uu ciyaaro waa aragteen. War Yamal caawa wax ku dhacay ma aragteen? Yamal caawa kubadda uu qabtaba meel uu ka baxuu waayay. Nuno Mendes war ani kan war niyo mucaaradka meel dheer wax ka arkaan ka waran kuwa badan ay dhahay taaga beelow. Ninkan ma ahan Dimarco, ma ahan ishaag, maxaa la ishaag Theo Hernandez ma ahan, daafacyo badan oo ninkan soo arkaa ma ahan taaga beelow. Ha degdegin, Nuno Mendes imtixaan waay. Waana la yaabay. Waa ninkii kulanka ugu dambeeyay guusha siiyey xulka Portugal waaye, isagaa goolka ku caawiyey Ronaldo. Adii ku taabisaa lahay tii caawana waa ogeed Ronaldo asaa sababteeda lahaa goolka dhalica waa arteen iyadoo daqiiqad yar ee yani gool leeyihiin xulka Spain. Ninka imtixaan waa Nuno Mendes ka saaxiib yaalow. Waxaan xasuustaa wallahi maray ku dhawaad inay qaataan ninka Manchester United, laakiin ay u suuragal weysay. Caawa taageerayaasha Barcelona iyo kuwii laba kuwii Yamal watay kulligood caawa jiif uma yaalo. Xilligan caawal hurdo kama soo dhaceys qof kastoo caawa taageer xulka Spain. War hambal yaa idin leeyahay xulka Portugal. Waxa meeshaas aan ku arkaa wax cajiib ah caawa ahay. CR7 inkastoo uu dhaawacmo, haddana Ilaahay wuxuu suurageliyay ninkan koobka guulaysto. Inta badan ninkan waa iska nasiib badan. Waxaa xasuusnaa Euroga asagoo ooynaya markuu yani dhaawacayay ninkii dhahayn Payet uu jilib ku dhufanayay, kadibna goolkii yarkay sagaalka wata magaciisa muxuu ahay? Sanchez maan lahaa goolku ku dhanayay. CR7 si lamada koobka markuu qaado wuu ooy. Caawana sidoo kale marka koobka yani ay qaadeen wuu ooy. Maxaa ciyaarta caawa ka dhigi kara? Caawa waa la ceebo shib iska dhaha. Haddii marka aan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo gabaarku furta way. Hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Markaan aan usoo laabto dhankan iyo saaxiibayaal xulka Portugal aan markaan ku hormaro. Inta badan leh sida caadiga ah markii ay ciyaarayaan laba kooxood, khaasatan markuu tartanku u yahay final, waxaa qasaba in hal dhinac ee guusha ay marto. Waxayna caawa guusha martay dhankan ee xulka Portugiiska ah. Markaan kuleeyahay football ma la saadaalin kara markaan camal waay. Yaa ku dhiirinayay xulkan Portugal ee saan ah koobkan qaadi doon? Cidna mis dhihin. Qof kasta wuxuu filayay oo xitaa aniga an horta saaxiibo kaale ani meeshan u saadaali koobka meesha kale wuxuu u raacaa. Hadda fiiriya seasonka hore marka iska hor imaanaya kooxda Barca iyo Real, guusha Real u saadalina, Real la garaay. Marka Real u saadali, Real la garaay, al garaay. Liverpool iyo PSG waxaa guusha u saadali ama inay soo baxaysa u saadaliyay Liverpool. Haye, haddana waxaa dhacday in Liverpool la reebo. Arsenal iyo Real waxaa u saadaliyay inay Real soo baxayso. Haddana maxaa dhacday? In Real ay soo baxdo, yani in Real la reebo, Arsenal ay soo baxdo. Hadda fiiri Jarmalka iyo markay ciyaareen iyo Portugiiska, waxaa saadaaliyay in Jarmalka uu yani uu badin doono. Okay, Portugiiska badiyay. Haddana fiiri Spain iyo waxaa saadaaliyay Portugiiska, waxaa dhahay Spain aa badin doonto. War anaa booja iga tagriy, waxaa kaloo ogaa walaaliyo meesha aa saarta ima toosasa saaxiibyaal. Waxaa kasta wixii dhici doono Ilaahay may cid kale aysan ogeyn, laakiin Yamal waa la edbiyey, Portugiis waa la edbiyey. Hadda maanta ciyaarta guud ahaan marka aad fiirisid, haddaan kuu sheegay muuqaalka bilowgiisa, Spain waa laga fiicnaa caawa, aan dhahay Portugiiska caawa waa laga fiicnaa oo Spain aa fiicnaa dhan walbaba. 700 oo baas mar haddaan arkayay, 400 oo baas ay wateen dhankan iyo Portugiiska ah. Haye, positionka 60 iyo dhowr aa iska watay, 30 miya camal kuwan wateen. Haye, ilo afkeyga been kareeb, shuuradka fiiri, dhowr iyo toban iyo qabac shuudaa la watay, xitaa on target waa laga badanaa.
Laakiin maxay tartaa waa yahay haddii marka natiijada ay isku mid tahay? Si kasta u dadaashid, hadday natiijada waxba iska bedeleen, isla waxba ma tarees waayahay. Marka maxaa dhaca waayahay? Spain aruntii marka hore gool bilowday, waxaa u dhaliyey ninkan ilahay Zubimendi daqiiqadii 21aad, laakiin waxba kama soo wareegin. Waxaa moodaa 5 daqiiq kadibba in haddana markaan goolkii Nuno Mendes uu markaan u imaaday. Shaqadii loo idmi yacni Yamal muusan qaban. Mendeskan balaayadan imtixaan waaye, inta badan asaa dadku soo weeraray. Goormeeba chance hele asaa kusoo weeraray, waa caawiya, waa dhaliya asaga Ashraf Hakimi. Waa niyo war niyo PSG ciyaarto heystaa wallahi saxaab, duwahooda iyo tareegooda laga kicin, jugtay kugu dhufan doonaan. Laba hela kambi lagu maray weliba xataa sida ku muuqata. Marka Spain awood badan oo talabashooda wataan intaa marka laga maadale. Marka laga soo laabto half cambio oo markaa lasmari la'yahay oo gool kalena imaan la'yahay, daqiiqadii 61aad waxaa imaaday goolkii Cristiano Ronaldo, waxaana goolkiisii 938aad waay. Ka waran? Saasaan rajeynaa ninka imtixaan waa. Ka waran kunkii goolba hadda u socdaa? Maxaa uga haray? CR7 marnaba ma dheelsan kartid, 40 jir ka adag bir waay. Inkastoo uu dhaawacmay oo markaa la bedelay, haddana wuxuu u fariistay qaabkii Eurogii marka guuleysanayeen saa rajeyna 2016 meelahaas rajeynaya, qaabkaas oo marka Ronaldo uu fariistay. Laakiin Ronaldo markastoo ku ciyaarayo ninkan saaxiibeelow wax unaa ka fili kartaa oo qof eber ah oo marka uu ku dhaamaa. Haddii asaga uusan ahaa lahaynna maanta koobkan maysan qaadi lahaynba kooxdan Portugiiska, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyay Jarmalna asaga kasoo badiyey oo sababtiisay final soo gaareen. Kulankaana asagaa runtii u barajeeyey oo sababtiisay guuldare kaga badbaadeen, taasoo la micno ah in labada kulanna maxaa la sheegay hadduu uusan asaga ahaa lahayn xaalka uu markaa ku adkaa lahaa Portugiiska. Kadibna marka asaga la bedelay qof kasta wuu yaabay, xaalka markaan waa adkaaday. Waxaa la dhahay niyow talow arma kooxdan lagu kala bixi doonaa siduu muuqataba. Laakiin niyow dhibka jira wuxuu yahay macalinkan oo Portugiiska ah, saaxiibayaal, damiin waayo. Niyow macalinkan waxaan u malaynayaa World Cup soo aadan hadduu xulkan sii hayo inuu xulkan meel xun ka ridi doono. War niyow macalinka asaga maxaa ka qaldan? War Rafael Leao maxaa ku haystaa? Maa kusoo bilaawdid? Xitaa haddaa kusoo bilaawi weyso magaalada ka keentid. Calaa ayati xaal, CR7 markuu goolka dhaliyey, gool kale waa imaan waayey ilaa marka dambe la bedelay ninkan ay leeyihin Yamaal. Yamaal aa sheekadiis hal mar idinku iloobay. Nuno Mendeskan waxyaabaha aan kala yaab waxay tahay oo caawa aan ku arkay, asaaba kusoo weerara waata haddaa kuu sheegay, waana xoog badan yahay, xawaaro kuma dhaantid, asagana wuu ku mashquulinaya. Qofka bini aadanka ah markuu asaga ay cabsi ku jirto, uu daafica ku jiro, markaasaa yani laga fikri karaa talo ma loo gambin karaa iyo ma la weerari karaa iyo ninkan wax cabsiya kuma jirto. Inta badan Yamaal la dhehina barashar basan huu Yamaal asaga caawa wuxuu dhahay markuu ka yani keeta markuu fariisto uu u baxay, wuxuu yidhi: "Iska dhaaf ninkaan, si kale u raadsanaya." Maxaa raadsanaysaa? Anaa caawa lagu kalkiciyey. Yamaal caawa wax badan dadka waa wareeriyey, wax badan Yamaal caawa waa dadaalay. Yamaal caawa wax ka yaabiyo indhihiis kusoo ark caawa. Abaaw abaaw, waxaa isleeyahay mucaaradka maxay u amaanaan Nuno Mendeskan? Mendeskan waa ogahay ciyaartoy badan uu soo celi, laakiin mucaaradka Yamaal maysan daawan miyaas dhahay. Yamaal waxaan ku kasayay ciyaartoy xifrad badan oo caawintiisa imtixaan ay tahay, gool kaa dhalinayo, argagaxa aan ku ogahay. Laakiin waxaan lahaa iga jooga la nin waan laa tahay Maxamed Saalax oo hooyo aabi gool shaqadiisa ay tahay inuu raadiye ah oo focuskiisa in wax uu sameeyo ay tahay aa meel la saaray. Bukayo Saka oo xoog iyo farsamo isku darsadane oo ninka Arsenal ugu fiican asagana meel la saaray. Yamaal marka waxaa la Yamaal muxuu ii sheegaa la Nuno Mendes saaxiib marka uu istaagay, Salana u saaray. Saka sheegay, waxaan Nuno Mendes hadduu ninka meel saaray, ani Salana u saari doonaa. Intaa kadib saaxiibada marka waxaa dhacday in la ismari waayey, 120 daqiiqo ciyaaraya waxba waa la iska cuni waayey, ilaa marka dambe la aaday rigoore. Sida kuu muuqata marka la aadayna qof kasta waxaa madaxu qabsaday Yamaal iyo Ronaldo oo meesha ku fiiqnaa way cabsadeen. Rigoorada bilowga qaab yaab leh ku bilaabtay, cid kasta runtii way dhalinaysa. Spain qaadanaysa, waa dhalinaysaa. Fatina qaadanaya, wuu dhalinaya. Waxaa qaadanaya ilaa afkeyga been kareeb Mikel Merino qaadanaya, wuu dhalinaya. Adi qof kasta qaadanaya runtii wuu dhalinaya, ilaa marka dambe baasha ay soo gaartay Alvaro Morata, asagaa marka dambe cuni doono, kadibna Spain, kadibna Portugiiska dhalin doono. Sidaas ee markaa Portugiis ay ku qaadi doonaan koobkoodii ee markaa ay u oomanaayeen. Marka calafaa la cunaa marka laga been maahan, si kastii lagaaga awood badan yahay, haddii shaygan uu kuu qoran yahay cidna ma kaa celin karaysa runtii. Portugiiska kartidii iyo dadaalka dheeraadka uu muujiyey, Jarmalka kusoo farxastay, finaalka u imaaday, Spain uu garaacay, intaas aa runtii waxa lagu ammaanay ay tahay. Portugal inaad soo rabtiin Jarmalka iyo Spain wax runtii caadi maahan. CR7 kadib markuu ku guulaysto koobka markiisa labaad ee Nations League ah, taa waayay maxay la micno tahay 36 koob uu ninkan waayihiisa ku guulaystay, shan Champions League, afar Club World Cup, saddex Premier League, saddex UEFA Super Cup, laba Copa del Rey ah, laba Spanish Super Cup, laba Italian Super Cup, laba La Liga, laba Serie A, laba League Cup, laba Community Shield, laba UEFA Nations League, hal FA Cup, hal Coppa Italia iyo hal European Championship iyo sidoo kale hal Arab Club Championship. Marka ninkaas 36 koob waayihiisa guulaystay CR7 caawa u fadhisaa ciyaarta marka 20 uu jabsaday. Hambal yaa idin leeyahay xulka Portugal meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Yamaal iyo Barcelona Waaga Ilaahay caafimaad nabad ha igu barsiiye meeshaad iiga leedahay adinkana rasa. Marka haddii aad tahay taageer Portugal ah, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhanka kaleeto, weligii iyo Allahay, saxbiyaalow, ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen, weligii Allahay player ka liita ma arkin, oo ka caqli xun ma arkin, oo ka dullisan ma arkin, oo ka xaasisan ma arkin. Kooxdii Alhilaal ahayd ee wax walba u hurtay waa kana ugu dambeyn waa diiday. Waxaa hadda leeyahay, saxbiyaalow, ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan ay leeyihiin Osimhen si rasmi ah uu isaga diidaa leeyahay kooxda Alhilaal inuu ku biiro. Ninkan fiiri, muddo ay ninkan kooxda raadinaysay, wax kastee darti u samaysay. Waxaa muuqaalkayga ugu dambeey aan kugu sheegay in kooxda Alhilaal ee usoo bandhigeen ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen inuu sanadkii u qaadan doono lacag gaaraysa 40 milyan. 3 sano nala jooga lahay, waxaan ku siin doonaa 120 milyan, 70 milyan kooxdaadan siinaan lahay. Qarash ahaan adiga macal team, adiga macal yani lacagta aan kugu iibsan lahayn, macal mushaarkaaga 190 milyan aan kugu hureynaan lahay. Wuuna diiday ugu dambeyn waa kaasa. Waana marka, saaxiibyaalow, kooxda Alhilaal ku kaliftay in ninkan iyagana iska dhaafaan, maadaama iga diiday, wax walbana ay u hureen si asaga u qaadan lahaayeen. Ninkan, saaxiibyaalow, lugooyada waa lagu yaqaanaawo. Ninkan Chelsea amar qaadan rabtay, waa lugooyey. Al Ahli amar qaadan rabtay, waa lugooyey. 190 milyan aa loo huri rabay, waa lugooyey. Kooxda waa diiday. Dalabka ugu horreeyey ee usoo bandhigeen kooxda Alhilaal Victor Osimhen wuxuu ahaa 26 milyan uu ahaa. Noo imaa wallah, kaale iska raaxaysa, meeshaan waa kuu baahannahay, 26 milyan sanadka iska qaadan lahaa, soo reerinin. Waa diiday. Mar kale dib ugu laabteen, waxay dhaheen 30 milyan aan sanadku siinaa, kaale nala joog. Haddana waa diiday. 40 milyan aan ku siinaa, nala joog. Haddana waa diiday. Markii afaraad waxaa la dhahay 45 milyan aan ku siinaa, sida warka uu leeyahay. Haddana waa diiday ninka. Marka waxaa waaye damca katiir waaye. Damca katiir ma taqaanaa? Shayga qofkan qalbiga wuu ka rabaa, wuuna ka cabsanaya, wuxuu is leeyahay Yurubtan ha ka dhex bixin. Osimhen marka, saxbiyaal, wuxuu wadaa caqli Afrikaan uu wadaa, Yurubtiisa inuu ka xamaastuu rabaa, lacag badan inuu helo wuu rabaa. Kooxahan lacagta raggan uu ka helaya ma ka helaayo. Hadduu halkaa tagana tartamada Yurub ma arkaayo. Osimhen marka nin raga Ilaahay kaa dhigay, ummadda hawaaline, inkaari kugu dhacdee, balaayi kugu war kan waraga tag yuudkaa warkiisa iga daaniyo. Ninkan iyo habeenka Chelsea uu diidaa aba ka xanaaqa ninkan anigoo soo ilugoy habeenkaas bis waa xasuustaa wallahi. Habeenka suuq, habeenka ugu dambeeya suuqa iibsiga ahayd raagada qashinkan iyo midda kale wiilkii ama laxas idin sheegay aan ku dhahay wuxuu qarku saaray inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund. Waana yarkan waxaa la yidhahdaa Jobe Bellingham, wuxuu la dhashtay Jude Bellingham uu la dhashtay. Xariif waaye. Wuxuu marayaa wadadii uu maray walaalkiisii ka weynaay, oo wuxuu ku biiray markaan Dortmund ku biiray leeyahay saaxiibayaalow. Keliya in lagu dhawaaqa dhiman, lacag 38 milyan ah meelahaas runtii ku qaadan doontaa. Soo marka waxaan dhihi karaa Dortmund wadamada waa isxulasay, laakiin Dortmund kii Bellingham aa idin toosay oo 100 milyan ah kala baxdeen. Yarka hadduu meelas idin keli ka war, idinkoo lacagta ka bixiseen, hadduu booska aa u rabteen uu idinkii soo dhalaal waaya ka waran? Yarkan lafiis hataa haddii loo soo saari waaya ka waran? Ciyaartooyda laba waayo kooxaha horta yararka ah badana ciyaartooyda waa soo iibsaa, way sii iibiyaan, yacni waa gedislay oo kale waay. Suuqa kuu joogo maarata faa'iiday raadiyaan, ciyaaryahan soo qaadanaan, lacag yar soo qaadanaan, markuu u kala kaco lacag weyn ay ku iibsanayaan. Marka yarka waxaa malaynaa lafaha xataa in laga soo saari waayo oo is cuno. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa Mbappe asaga naftirkiisa runtii waa wacdareeyey oo runtii caawa waana dhaliyey, sidoo kale runtii waa caawiyey. Mbappe marka xulka la joogo runtii waa khatar badan yahay, inkastoo niyo Mbappe hadda waa inaad marka loo fiirina xulka iyo kooxda, yani Mbappe wuxuu ku khatar badan yahay dhankan iyo kooxda, 40 gool iyo qabaca xulka yani kooxda u dhaliyey seasonkan. Laakiin marka xulku ciyaar badanaa inuu rigoor iyo xagaad gaala maahan, sida kale yani waa inaan shacab iska noqday. Mbappe kadib goolka uu dhaliyey waxay la micnaysaa inuu gaaray goolkiisii 50aad marka la joogo dhankan iyo Faransiiska, kadib markuu ciyaaray 90 kulan. Marka Mbappe caadi maahan. Badanaa ciyaartooyda xululka inay goolo badan ka dhaliyaan inta badan sacbeel way adag tahay, waayo xululka yani xul adag ka hor imaanaysaa, ciyaartooyda kooxda ku haysta xulka ma ku haysan karaysid. Marka 90 kulan inuu 50 gool ku dhaliso Mbappe runtii waxaan dhihi karaa wado fiican oo runtii markaan uu hayaa. Sidoo kale inuu noqdo Mbappe ciyaartooyga ugu goolasha badan leh xulka Faransiiska taariikhda, keliya 7 gool bis yani ka xigto. 7 gool hadduu dhaliyo asaga markaa noqon doono. Dhankan iyo kooxda Spurs markaan fiirino, macalinkii Thomas Frank oo maalahaas idin sheegayay horaan idin kugu sheegay, Jannaaya la joogo. Jannaaya markaan kala hadla aniga Spurs macalinka u bedel lahay, waxaan ku dhahay laba macalin waay: macalinka Iraola u ciyaara kooxda Bournemouth, aan dhahay macalinku waa kooxda Bournemouth, iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Thomas Frank. Labadaas macalin keliya aan dhihi karaa yani macalin u noqon karaa kooxda Spurs. Haddana waxaan leeyahay isbuuca soo aadan waxaa runtii waxaa leeyahay way ku dhawaaqi doonaan in macalinkooda uu yahay ninkan Thomas Frank ah. Ninkii Frenkie de Jong ah waxaa moodaa markaas xabeelo inuu jecel xad dhaaf u qaaday kooxda Barcelona. Frenkie de Jong waxaan ogaa markuu seasonka bilaabanayay in lagu haystay kooxda isaga tag ama mushaarka dhin ama kooxda ka tag, yani waa la buusay.
Laakiin ninkan markuu soo bandhigo bandhig fiican leh, maamulka iyo taageerayaasha iyo cid kasta u riyaaqday in ninkan aan la xaqiri karin. Marka wuxuu leeyahay Frenkie de Jong, waxaan u malaynaa markaan inaan Barca aan u saxiixi doono heshiis. Barca wuxuu leeyahay waa kooxda horeyda, waana jecel uu leeyahay, waana ku faraxsanaa joogitaanka halka aan ku suganaa runtii. Frenkie marka runtii waxaan xasuustaa wuxuu qaybka ahaa jiilkii imtixaanka ahaa ee Erik ten Hag uu qaybka ahaa ninkan xilliga Ajax ee balaayad ahayd ay Champions League meel fiican gaarayeen oo sida ay doonaan ay ka yeelanayeen dadka. Juve qabanayaan waa garaaca, Real ay qabanayaan waa garaacaan. Aawe dadkii balaayada ahaa? Aawe Tadic iyo David Neres iyo Dilaj iyo Frenkie de Jong iyo waa la kala dafay dadkaas ma joogaan. Frenkie de Jong Barca ku heshay lacag fiican xitaa runtii aan rajaynaya kusoo qaateen mushaar fiican runtii waa siiyeen. Marka Frenkie wuxuu leeyahay sii joogayaa. Ninkii Pedri ah markaan wuxuu fariin u diray goolhayaha cusub ee kooxda Barcelona ee Joan Garcia oo waqtiyada dambe runtii lagu dhawaaqi doono weliba si rasmi ah. Pedri Gonzalez wuxuu leeyahay wiilkan ay leeyihiin Joan Garcia runtii waxaa waaye mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay meel fiican uu dooray. Sidoo kale wuxuu imaanayaa kooxda ugu fiican adduunka, waxaan u rajeynaa uu leeyahay nasiib wac. Marka Joan Garcia waa ninka keliya ee mustaqbalkiisa ka taliya waay. Xilli fiican oo kooxda kusoo aaday, kooxdii goolhayo la'aan hayso iyo asagoo da'yar hadda yarkan marka u kala kacaysaa oo mustaqbalkiisa meel fiican uu runtii la imaaday, wax badan baar ku qaban doonaa, naftiisana wax badan uu qabsan doonaa. Ninkan ay leeyihiin Memphis Depay, kadib goolkii uu dhaliyay kulanka ugu dambeeyay xulkiisa u dhaliyay, inuu dhaliyo laba gool keliya ka xigi doonto inuu noqdo ama u barajeeyo rikoorkii Robin van Persie oo ahaa ciyaartooyga taariikhda xulka Holland ama Netherland ugu goolasho badan leh. So marka Memphis runtii sidii loo malaynaa ma aamo. Haddii saddex gool u dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ninka abid taariikhda xulkan runtii ugu goolasho badan noqon doona. Marka waxaan dhihi karaa marka rikoorkii Robin van Persie godkiisa markaan aabihi ugu soo galay. Xidigyada kale ee liiska ee ku jira waxaa kamid ah Dennis Bergkamp iyo sidoo kale Patrick Kluivert, Huntelaar, Memphis Depay iyo Robin van Persie. Waxaa jiraan taariikhda ciyaartooy badan leh oo yacni usoo ciyaar kuwa Chelsea usoo ciyaar iyo sidoo kale waxaa jiraan kuwa usoo ciyaar kooxda Arsenal. Inta badan waxaa moodaa marka inuu cilaaqaad fiican ka dhexeeya Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Hadda waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay rabaan inay 5 milyan ku qaataan ninkan ay leeyihiin Kepa oo iska leedahay milkiyadiisa kooxda maxaa la isaga Chelsea. Marka la yaab ma noqon doonto in Chelsea iyo Arsenal oo ah laba kooxood xifaaltama haddana ciyaartooy isdhaafsadaan. Hore waxaa saas u aragnay in ciyaartooy badan leh oo waaweyn ah iyo kuwa damiina iyo kuwa laacibina inay hore isku dhaafsadeen badanaa. Marka Chelsea iyo Arsenal waxaan dhihi karaa marka la fiiriyo suuqa cilaaqada weyn ka dhexeey. Hadda fiiriya tusaale kale lacala hadda ay Kepa qaataan. Okay, Giroud wuxuu usoo ciyaaray Chelsea, Arsenal uu soo ciyaaray. David Luiz Chelsea uu soo ciyaaray, Arsenalna sidoo kale runtii uu soo ciyaaray. Pierre Emerick Aubameyang Chelsea uu soo ciyaaray, Arsenalna wuu ciyaaray. Jorginho Arsenal wuu ciyaaray, Chelsea wuu ciyaaray. Meeshaan fiiriya cilaaqada ka dhexeeya marka been hamoodin. Kai Arsenal wuu ciyaaray, Chelsea wuu soo ciyaaray. Petr Cech Chelsea wuu soo ciyaaray, Arsenal wuu soo ciyaaray. Xitaa Willian midkay leeyihiin oo marka ugu dambeysay waxaa ugu dambeysay soo joogo kooxda Fulham, ma aqaanad meeshuu sii aado argaabkan laacib uu ahaa asaga iyo Hazard intay labada garbood ku kala fuulaan oo dhar camal ku dhaqa. Marka Willianka asagana Chelsea uu soo ciyaaray, sidoo kale kooxda Arsenal uu soo ciyaaray. Marka yaa i dhihi kara marka waa cadow isku yihiin Chelsea Arsenal? Raggaan wax kala qaadanaya, raggaan oo iscaawinaya, khaasatan Arsenal zaid ah horta loo caawiya. Keeba xataa hadda lagu tabarucaya ciyaaryahanka inta soo daal Arsenal loo iska tawayaa. Arsenal maxaa waa san loogu galaya? Marka haddana waxay rabaan ama in nafka soo raadiyaan Kepa oo Chelsea runtii marka hore kasoo bixiyeen lacag gaaraysa 80 milyan ama u dhow, markaana 5 milyan markaan ku qaadan doonaan. Marka arki doono waxaa dhici doono halkaa kasii wada qaabka isku caawinaysiin. Way qurux badan tahay, garab ha la siiyo dad walaala ila tiiri asxaabtida qaali. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu ala wadi karan noqdo. Haddii aad marka muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaabin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabadha furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin taaga beela.